Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isugu tegey magaalada Nairobi, halkaasna kulan ku yeelanaya. Madaxdan kulanka ay ku yeelanayaan maanta magaalada Nairobi waxaa looga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalkan looga qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay, maadaama muddo xileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhow yahay gebagebo. Kulanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi waxaa ka horreeya kulan kale oo ku dhex maray iyaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta. Kulankaas Imaaraadka ay kula qaateen dowladda Imaaraadka waxaa la filayey in uu kasoo qaybgeli doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu uu dowladda Imaaraadka ka codsaday inay la heshiisiiso labadan oday oo si gaargaar ah iyaguna uu xiran dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa jira shuruudo labada dhinacba ay wataan. Ugu dambayn, haddii ay Xasan is arkayaan, Jubbaland shuruudaheeda horay usoo gudbisay oo waa tii midowda musharaxiinta ama madasha samata bixinta iyo Xasan berigii wadahadalku u socday Axmedoobe usoo dhiibay afar qodob. Qodobahaas waxay kala ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabataynta ka qaado Jubbaland, cunaqabatayntaas oo laba dhinac ah. Mid waxay ahayd xagga duulimaadyada diyaaradaha inuu fududeeyo, midna waxay ahayd lacago ay iyagu xaq u leeyihiin oo beesha caalamka ka yimid ama support budgetka ee ajnabigu bixiya ah oo Xasan Curaar u haysto inuu sii daayo. Qodobka kale wuxuu ahaa in warqaddii feegga ahayd ee soo qabashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Xasan uu goob fagaar ah uga laabto oo uu yidhaha warqaddaas waan ka noqday. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa haddii Axmed Maxamed Islaam imaanayo magaalada Muqdisho inuu damaanad u helo in aan la qashqashaadi doonin oo xasaanadiisa la siin doono. Qodobka afaraadna wuxuu ahaa in duuduub Xasan Sheekh Maxamuud u liqo doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Jubbaland. Aqoonsi kama rabo yiri, laakiin doorashada meesha ka dhacday waxaa weeye dastuurka Jubbaland unbaan raacnay, isaga ayaana qaabka wax loo dooranaya qaba. Marka hadduuba la kulmo oo uu Xasan hor fadhiisto madaxweyne Axmed Madoobe, taasaa waxay ka dhigan tahay inuu aqoonsan yahay madaxweynenimadiisa. Waayahay, qodobahaas horey waxaa usoo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale madaxweyne Deni xilligaas wax shuruudaha gooniya ma sheegin. Madasha samata bixinta qayb ka mid oo Xasan u wakiisha mar ay la hadleen waxay dhaheen, waryaa, wixii idin danaha noo dana, saasuu ku yidhi. Macnaa Axmed ninka la yidhaha Dani wuxuu ku yidhi, waxa adigu rabtaan unbaan rabaa, dalka waa in doorasho ka dhacdaa, wax kaloo shuruuda oon hadda anugu ninkaas hordhigaya ma jiraan. Laakiin kadib baa Xasan dhiiqa dalaq yidhi. Dhiiqaduna waxay ahayd in maamul la waqooyi bari oo aan Puntland lagala tashan uu ka sameeyey, muxuu ahayd, deegaanada Puntland ay xisaabsato qayb ka mid ah. Arrinkaas waxaan is leeyahay kala fogaanshuhu keeni karaa. Haddii maanta ay isu imaanayaan madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, waxay la tahay shuruudda ugu horreysa oo madaxweyne Deni miiska saari doono inay tahay waqooyi bari Xasan oo maxaad ka leedahay. Waayahay, labadan oday ee hadda ku kulansan Nairobi iyo Xasan Sheekh Maxamuud horay waxay u ahaayeen saaxiibo, soo saaristiisii qayb weyn bay ka qaateen, laakiin waxaa weeye mar dambe ayay iyaguna iskhilaafeen, isagiina haddana sii kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan odayaasha inta uusan ka dalban dowladda Imaaraadka Carabta inay la heshiisiiso madaxda samata bixinta, kelmad uu ku yiri baa jirta. Kelmaddaas waxay ahayd markii u dambayso ay ku kala tegayeen kulamada weeye. Wuxuu yidhi, nimaya, waxaan rabaa inaan ka takhalluso dhammaan maamul goboleedada, xataa saddexda la socota iyadoo ay ku jirto. Oo wuxuu yidhi, aniga iyo adinka cidna dan uma aha nimankaa maamul goboleedada ah ee madaxweynayaasha ah qaabkii ay wax ku soo xuli jireen 50-ka xildhibaan hal saac lagu dooran jiray. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad anigu taan wato ila qaadataan, taasoo adinkana dantiinna ku jirto. Yacni isaga dantiisii ayuu damcay madaxda samata bixinta, nimanka la yidhaha madaxda samata bixinta, inuu uga dhigo dantooda. Wuxuu yidhi, aniga taydaa idin fiican, xildhibaanada.
Waxaa weeye shacabkaa keenaya xildhibaano aan u sibannahay oo markaas muxuu ahay nin walba codkooda codkiisa ka raadsan karay noqonayaan. Laakiin nimankii tuugada ahaa ee maamul goboleedada, haddaan mar kale waxaa weeye iyaga aan hawshaas u dayno, waxaa weeye adinkuna wax heli maysaan, aniguna wax heli maayo. Marka aniga xaggeygay dantu jirtaa, ila qaatuu ku yidhi. Jawaabta la siiyey dhegeyso. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, nimankaad sheegaysood leedahay inaan ka takhallusaan rabaa, maanta annaga iyagaa naga muhiimsan." Maxay tahay sababto? Waxay dhaheen dalkii Soomaaliya qaybo ka mid ay xukumaan, shan maamul goboleed baa ka jirta koonfurta Soomaaliya marka Somaliland laga gooyo wa. Waxay dhaheen marka shantaas maamul goboleed ee ka talisa dalka guud ahaantii oo bulsho mid walba uu gaar u xukumo iyo dhul iyo deegaan ayaa annaga naga mudan, bay dhaheen, inaad muxuu ahatay kala heshiiso arrimaha doorashooyinka. Annagu madax baan nahay, yes, madax horaan nahay oo dalka soo maamulay, laakiin hadda wax xila oo aan hayno ma jiraan. Xasan markaa wuxuu ku hanjabay: "Adinkuna wax heli maysaan, anna wax heli maayo. Ballan Ilaahayna waxa ah inaan nimankii u gacan geliyo," wuri Baashi. Marka waxay dhaheen: "Ifcal maa shi't, saa doonta yeel." Xasan markaas kadib ayuu markaa wuxuu xiriir la sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna yidhi: "Warnimayahow, muddo dheer baa nimankaas muxuu diidanaa labada maamul goboleed, saddex wuu hayaa siduu aaminsan yahay." Inkastoo anigu aan isleeyahay haddii uu qaadan lahaa optionka ah inuu waxa dhan ka takhalluso, saddexdan kalaa macaabixneed, shantu bay kasoo horjeesan lahay. Marka wuxuu ku yidhi markaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland: "In muddo ahan diidanaa, maanta waxaan doonayaa inaan la heshiiyo, imaaraduna dhex gala." Imaaradkuna sidaas ayay ku aqbaleen, iyadoo markaasi ay iyaga laftirkoodu danagaara leeyihiin, sababtoo ah arrimo yacni cod bay ka doonayeen xagga muxuu ahatay New York. Waxaa dacweysay Suudaan, waad ogtihiin. Suudaan markay dacweysana waxa weeye wafdiga usoo dirta Soomaaliya, Xasan wuu qaabilay isla markii waa tii Imaaraadku yimid. Marka waxa weeye give and take, fursadu meesha ka dhex arkay, waa halka maruu wax fahmay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad aniga dar iga leedihiin, adiguna nimankaa ii keena." Labadii oday halkaas bay ku shirayaan. Kulanka labadan oday ayaa ku soo aadaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna jidka kusoo jira oo kasoo laabanaya New York. Waxaa kale oo Xamar ku sugaya Xasan madashii samata bixinta, odayaashii uu usoo diray cawadhowi. Odayaashaas dhowr qodob baa loo dhiibay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo ama xiro faylka dhulka, oo qof dambe oo muxuu ahay shacaba aan dhul laga kicin, kuwii laga kiciyey ee dhulalkoodii la kala goostayna dib loogu soo celiyo dhulalkoodii. Ninka Xasan ahaa ee oran jiray loo joojin maayo, dhabarka madaxda muxuu ahay toy dhaqanka Muqdisho ayuu galay. Madaxdii dhaqankana waxaa lagu yidhi: "Shuruudaha aan idiin dhiibno Xasan ka keena, haddaad ka keeni weysaanna nagu soo biiroo dadka nala abaabula, bannaanbaxa dhici doona 7 maalmood ka bacdi." Markaa 9 baa lagu heshiiya, laakiin hadda 2 maalmood baa baxday. Xasan marka Xamar waxaa ku sugaya odayaashii dhaqanka ee uu soo wacay shalayna. Waa taa idiin sheegay, ma ogi haddii uu noqonayo shaydaan baan idinku yidhi. Shaydaanku waa mar buu run sheegay. Hadduu markaa run sheegayo, uu ka dhabaynayo, uu odhan doono dhul dambana qof laga kicin maayo, kuwii horan ka kiciyana waan soo celinaya. Laakiin rajadaasu aad bay u adagtaa, sababtoo ah dhulalka dadka laga kiciyey qaar badan oo kamida waa la kaashtay, lacag jeebka ku jirta wey. Marka lacag jeebka ku jirta inta Xasan soo saaro, cidda uu ka qaado u celiyo, dadka shacabka meesha uu ka kiciyey xaqdarrada uu ku barakiciyey ku soo celiyo, way adag tahay. Marka wax badan inaysan kasoo bixi doonin bay u badan tahay. Waxaana arki doonaa insha Allahu tacaala salka halkay dhigto. Laakiin maanta siyaasadda Soomaaliya caqabadda ugu weyn ninka ay haysato, wax kasta tallaabo kasta uu qaadana muxuu ahay dhibaata ka dhalanayso, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka kale waxaa weeye xaaladoodu way yasiran tahay, laakiin odaga waxaa weeye xaalku waa ku adag yahay. Jubbaland iyo Puntland in heshiiyaa laga rabaa. Puntland iyo Jubbalandna heshiis ka sokeeya in loo madax banneeyo muxuu ahay xildhibaanadooda inay soo saartaan ma yeeli doonaan. Marka waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasuli doono. Tanaasulkaasi muxuu yahay? Inuu rajadii uu lahaa ee muxuu ahay yacni markii laga aqbalo ama uu ku adkaado inuu bahasha dhan afduubo, isagu maamulo, madaxweynena uu noqdo, rajadii uu kalahaa inay meesha ka bixi doonto. Markaana cadkan uu ku ciiday oo isticmaali doono, uu dhihi doono: "Waayahay, haddii aniga layga diiday qofii coddii aan waday iyo dadka muxuu ahay xildhibaan anigu aan soo saari rabay, maamul goboleedada u madax banaynayaa." Waxaa weeye siyaasiyiintan.
Iga soo horjeeda, nabadda diiday, waxa weye ayaguna waxba yay helin. Cadkaana ku cunaa ku ciiday, ciidayntii bay u dhowdahay. Nimankaas waa la heshiin doonaa ugu dambayn, aniga aragtidayda. Bahashuna sidii aad taqaaneen ee muxuu ahayd wax lagu soo xuli jiray ee maamul goboleedada xildhibaanada soo saari jireen, kadibna teendhada laysugu tegi jiray unbay noqon doontaa. Horey baa loo yidhi, doqon way yeeshaa intii nin raga yeelo, laakiin gadaal bay ka yeeshaa. Odagu derbigiibuu ku tegey, markana waa inuu gadaal u soo baxaa oo dib uu usoo jeestaa, uu yidhaahdo bis weeye, hubkana waan dhigay. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii ka soo kordha kulamadaasna waan idinla wadaagi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.